Mar labaad, kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, kolley kelimaad mahadnaqa unbay noqon doontaa kulankeennu. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac oo kolley kelimadii ganacsatada iyo rugta ganacsiga baynu odhan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdikariima walba waa dhoofayo waana soo noqonaya. Maxaynu maanta u soo dhaweynaynaa? Waxaynu u soo dhaweynaynaa wuxuu soo hooyey guul aan qof Soomaaliyeedba hore u xaqiijin. Waxay guul u tahay qaranka Somaliland, waxay guul u tahay guud ahaan ganacsatada Somaliland, waxay guul u tahay sharikaddu matalo guddoomiyaha u yahay ee uu ku mutaystay inuu noqdo guddoomiyihii sanadka ee Afrika ayay u tahay. Guud ahaanna waxay guul u tahay magaca Soomaaliyeed oo dhan. Waxay kor u qaaday sumcaddii iyo magaca Soomaaliyeed. Waa guul qaranka u soo hoyatay, gaar ahaanna rug ganacsi ahaan iyo ganacsi ahaanna u soo hoyatay. Waa ku hambalyeynaynaa, waanaynu ku ogeyn rug ganacsi ahaan. Haddii aan la yidhahdo, waxaa kelimadeeda ku koobaya habeen dambe haddii aan la yidhaahdo casho sharaf arrintaas aanu ku maamusay rug ganacsi ahaan ayaanu hoteelka Ambassador ku qaban doonaa.
Intaa kadib waxaynu u mahadnaqaynaa kambaniga Telesom oo runtii maanta guul soo hooyey ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland buu soo hooyey. Kambanigaa waxaanu nahay dadka aan shareska ku lahayn laakiin taageersan. Sababtaan u taageersannahayna waxaa weeye waxay xaqiijiyeen dowladnimadaynu doonaynay, waxay xaqiijiyeen midnimo, waxay xaqiijiyeen maamul wanaag transparency ah, waxay xaqiijiyeen ammaanadii dunida oo dhan laga la'ah. Cabdikariin Maxamed Iid oo runtii ah dadka dhifta ah ee aynu leenahay iyo tiimka uu hoggaaminayaa waxay ku guulaysteen 40 sannadood wixii aanu ku hamiyeynay in ummadda loo sheego si practical ah. Marna wax waa theory oo af bay tahay, marna waxa weeye iyadoo practical ah ummadda la tusaya. Waa kambani ummadda wada leedahay. In ka badan 100,000 oo qof ayaa kambaniga Telesom dugsanaya oo masaariiftiisa iyo noloshiisa ka raadiya. Ma jiro kambani keliya oo sidaa u guulaystay oo Somaliland ka dhisan oo dadku ay wada leeyihiin. Kambaniyo badan baa guulaystay, laakiin waa individual, waa kambaniyo dad ay leeyihiin. Laakiin kambanigii ugu horreeyey ee xaqiijiyey in sanad gudihii qofku marka uu wakhtigiisa gaadho in la siiyo 40% profit ah waa kambanigii ugu horreeyey. Maamulka, xisbiyada, culummada, ummadda dadka hoggaaminaysa, waxaanu leenahay Telesom waxa ay xaqiijiyeen ha lagu daydo. Waxaanu nahay dadka barbar taagan, waxaanu leenahay kambanigaasi ha la ilaaliyo. Berigii dhoweyto ee runtii saadka loo fahmay inuu sabab u yahay inflationka, dadkii ka hor yimid baanu ahayn. Iminkana waxaanu leenahay waa technology, farsamo ku casriyeysan oo dunida aynu dheernahay oo ay Telesom soo kordhisay oo aan wax raada ku lahayn nidaamka inflationka. Xukuumadda waxaanu kula talinaynaa inay daadihiso kambaniga, ay ilaaliso, marka ay wax yimaadaanna si caqli iyo xikmadi ay ku jirto ay ula tashadaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war Telesom ha la isbarbar taago. Waxay hayaan 10,000 oo inan oo shaqaalo ah oo inanka ugu yaray uu ka qaato wixii ku filnaa. Waxay hayaan in ka badan 100,000 oo caayiladood oo si dadban ugu nool kambaniga Telesom. Garan maayo anigu kambani intaa leeg oo ummaddu wada leedahay ama Somaliland wada leedahay oo dadku ay sidaa ugu xidhan yihiin. Aad baa u mahadsantihiin.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa guddoomiye Cabdikariin iyo shirkadda Telesom, anigoo ku hadlaya magaca golaha baarlamaanka oo dhan, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, gaar ahaanna si gaara ugu hadlaya magaca guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada. Caadiyan dhowr nin baa halkan ka sheegay, waxa weeye guushan uu soo hooyey maanta Cabdikariim iyo shirkadda Telesom astaan weyn Oo ka dhex muuqata oo ka dhex bidhaamaysa Somaliland weeye. Marka aad eegto Somaliland oo keliya maaha, Soomaali waxaa lagu naanaysi jiray fawdo iyo mashkilad iyo dhibaato. Biladani maaha bilad ku kooban Telesom, maaha bilad ku kooban Somaliland, maaha Soomaali oo keliya. Biladani Afrika oo dhan ayaa hal qof laga siiyaa. Geeska Afrika oo dhan waa bilad usoo hoyatay. Waxaan ku soo koobayaa, waa kuu ducaynaynaa, Telesomna waa u ducaynaynaa, golaha iyaguna dib buu isugu noqonayaa ra'yigaa ka soo kordhay adduunku biladdaa uu keenay. Annaguna halkii aanu dhigi lahayn deg deg baanu miidiyaha iyo dadkii ula soo socodsiinayna. Waa
Waan hambalyaynaynaa guddoomiyaha Cabdikariim Maxamed Iid. Waxaan leenahay Somaliland wax u baahday hero. Waxaan haynay dal bilaa hero baynu haynay, waanu herogii horeeyey way noo noqday, waan ku tusaale fiican waan noqonaynaa. In fact, wixii shirkadani ay muhiimaddeeda waxa si fiican uu sheegay Sheekh Aadan Siira u sheegay oo si faahfaahan inta ka shaqaysa iyo sida loo wada leeyahay ka sheeqeey. Anigu waxaan isdul taagayaa uun nidaamkan aynu qaadanay ah free marketka, yacni faa'iidada ku leeyaha ayaa ka mid tahay inaan waxaan constitution wuxuu qorayaa inaynu nahay aynu qaadanay suuqa furan oo wax monopoly la yidhaha inaga mamnuuc yahay. Taasi waa tartan bay keenaysaa. Waa taa maanta dee Telesom Africa oo dhan ay kor uga soo baxday. Waxaan leenahay hala joojiyo monopolyga, free marketka hala furo.
Markaa waan hambalyeynayaa shirkadda, waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha Cabdikariim. Waxaan qabaa sidii hore laga sheegay halkan, guushaasi guul Somaliland ka ballaadhan weeye, oo ama Afrika ha noqoto ama Soomaali ha noqoto. Marka waxaan rajeynayaa guulo dambena inay hesho shirkaddu. Shirkadaha kale dee reer Somalilandna waxaan rajeynayaa inay u noqoto tusaale wanaagsan oo iyagana guul baan rajeynaynaa dee inay ku daydaan oo guula soo hooyaan, Somaliland ictiraafkeedii soo hoyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan hambalyo iyo u taagannahay maanta Cabdikariin, shirkadda Telesom oo guul taariikhiya ka soo hoysay Geeska Afrika, biladii koowaad ee qaadatay Africa. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa tadawurka ay sameeyeen ee Africa teedii oo dhan ku soo qaadeen. Maanta waxaanu halkan u nimi waa hambalyada biladaa uu soo qaaday oo lala leeyahay qaranka Somaliland oo dhan uu leeyahay, dhallinyaradeenna tusaale u ah inay gaari karaan halkaas oo kale, ama ciyaartoy ha noqdo ama ganacsade ha noqdo ama meel kastuu jooga ha noqde, ninka tadawurkaasoo kale gaara qarankiisu u soo hooyey guul taariikhiya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa Cabdikariin iyo shirkadda Telesomba.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu Cabdikariin Maxamed Iid, guddoomiyihii Telesom, oo guul taariikhiya soo gaadhay oo Somaliland guul u ah, dhammaan dadka Soomaaliga ku hadlana guul u ah, dhammaan Geeska Afrika iyo Bariga Afrikana guul u ah, guushaa uu soo hooyey. Aad baan ugu hambalyaynaynaa Cabdikariin. Waxaanu leenahay waxa weeyaan Cabdikariin intaa iyo in ka badanba waa shakhsiyaadka kooban ee muxuu ahaa guulaha caynkaasoo kala keeni karaa. Shakhsiyan, shirkad ahaanna tadawurkaa uu gaadhay farxad bay noo tahay dhammaan ummadda halkan reer Somaliland oo dhan. Cabdikariin waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baanu leenahay.
Ilaah baanu mahadnaqaynaa, Ilaaha inagu galladay in nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf dalkeenna aan ugu soo noqonno. Galladda timid Ilaah baa keenay, taas oo runtii ay tusmo u noqotay in, maxaanku idhaahdaa, markii la isku yimid ee la falanqeeyey hawshii aanu soo qabannay muddada dheer ee dalkoo dhamme uu runtii midhaheeda maanta wada leeyahay, inay keento ictiraaf ganacsi Oo runtii ku suntan inay shirkaddu ku guulaysato hoggaanka tiknolojiyadeed iyo isgaadhsiineed ee Afrika. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo madaxda kala gedisan ee halka kan ka soo qayb gashay. Jazaakum Allahu khayran, wakhtigaa noo soo horteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa runtii inaan mahadnaqa aan ku sii ladho macaamiisha shirkadda oo run ahaantii la jaan qaadayey technolojiga kolba aanu keenno, kaas oo maragmadoonto u noqday in run ahaantii ay keento guusha maanta aynu halkan wada taagannahay. Kalsoonida ay macaamiisha nagu qabto waxaa kow ka ah waa hal abuuridda iyo hoggaaminta toosan. Waxaa laba ka ah shaqaalo runtii carbisan oo akhlaaq iyo diin iyo professionalism intuba ay ku dhaahan tahay ugu adeega macmiilkooda. Waxaa runtii aan halkan iyana u mahad celin lahaa guddidii qabanqaabada Africa Com noo xushay inaannu tartanka ka qayb gallo, abaalmarintana runtii markii dambe na guddoonsiistay. Waxaan jecelahay iyadana halkan inaga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo runtii hiil iyo hooba isla kaayo berber taagtay, ummadda reer Somaliland oo iyaguna ah udub dhexaadka aanu ku runtii ku tiirsannahay. Waxa lama ilaawaana oo aan mahadnaqayga runtii jecelahay inaan halkan uga gudbiyo howlwadeennada, mas'uuliyiinta, shaqaalaha kala gedisan ee shirkadda, rag iyo dumarba, oo la'aantood aanay suurto gasheen in hadafyadan oo kale la gaadho, taas oo runtii ay wakhti fara badan oo har iyo habeenba shaqo ah ay geliyeen. Waxaan leeyahay iyagana jazaakum Allahu khayran, tacabkiinnii ma khasaarin ee sharaf iyo wanaag ayaa ummaddiinna aa u keenteen. Waxaan runtii ku soo gabagabayn lahaa mahadnaqaasi inaan saxaafadda uga mahad celiyo kaalintii shariifka ahayd ee ay ka qaateen arrintan, taas oo ay runtii baraarujin iyo toosin ummaddeenna iyo dhallinyaradeenna iyo shirkadaheenna inta kaleba ay u noqotay in ay u noqoto meel ay wada hegsadaan. Insha Allah waxay noqon doontaa shirkadaha kale iyo dhallinyarada kale iyo ummadda kalena guushaa mid la mida inay dalka u soo keento. Maxaan ku idhahdaa, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya waqtigiinna. Jazaakum Allahu khayran, waa mahadsanti, baaraka Allahu fiikum.